Jooga haliita intuu dharka seexda, dhex jooga haliita intuu dharka seexda.
Dalaalkana doona, dhaliishana sheega.
Sheega, sheega, sheega cashuurta la dhuunta.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bannaysay waddooyin xidhan iyo qaar si qaldan loo degay oo ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa goobjoog ahaa bannaynta waddooyinkani. Ibafurkana waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Siciid Nuur Jaamac, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay wadda bannayntani ay wadaan, isagoo sidoo kalena baaq u diray bulshada magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadka degan xaafadda Masallaha, iyo sidii looga shaqayn lahaa sixitaanka waddooyinka xaafaddani.
Waxaanu saaka bilownay oo muddo 3 cisho ana soo socday dib u sixidda xaafadda Masallaha la yidhaahdo oo laba degmo ka kooban, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Muddo dheer baa dadweynaha xaafaddaa degani, labada xaafadood degani, ay ka hadlayeen in qorshaha dib loo saxo xaafadda Masallaha. Muddadaa imaka intaa aanu shaqaynaynayba, qof kasta oo degmadaa ka soo jeeda oo shiikha oo suldaana ama madax dhaqameeda ama ganacsata ama shacaba ama waxgaradi wuxuu nagala hadlaa oo talada ugu weyne noo soo jeedinayay inaanu dib u saxno qorshaha Masallaha. Masaluhu sida magaciisaba ka muuqata waa meel qurux badan oo aan kala dheerayn oo bannaan, balse laakiin dhismayaashii laga dhisay iyo deerarka iyo seesaska ee laga sameeyey aanay qorshaha magaalo aanay waafaqsanayn. Waxay ahayd halkan haddii qorshe wanaagsan ay hesho ama imika kana wadnaha nagu garab gashaan inay noqoto xaafadda magaalada ugu quruxda badan, sababtoo abuur maaha, bannaanna maaha, oo dhoobale maaha, jeexjeexyo maaha, dhismaha ka soo bixi kara waa qiyaasi kartaan. Taa annagoo fulinayna waxaanu go'aan ku gaadhnay ka guddi fulin ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba inaanu xaafadda Masalaha la yidhahdo qorshaheeda dib u saxno, si himilada iyo higsiga iyo wanaagga iyo quruxda ay doonayaan dadku ay halkan ay uga soo baxdo. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha magaalada Hargeysa oo dhan, waayo halkan xaafadda gaarayo cid gaariyo qabiil gaari ma degto. Cid waliba halkan dhul bay ku leedahay, way degan tahay, guryay ku leedahay, way maxaan ku dhaha joogtaa. Inay u diyaar garoobaan qorsho dib u sixiddaas xaafadda la yidhahdo Masallaha oo runtii ballaaran oo aan doonayna waddooyin waaweyn inaanu ka samayno oo qurux badan, isla markaana marka waddada laga saaro meesha ee qorshuhu saxmo, inta yare kuu soo hadhay qiimaheeda iyo quruxdeeda haddaad iibsatana qiimo wanaagsan bay kuu jaraysaa, haddaad dhisatana qurux wanaagsan baa kaaga soo baxaysa.
Xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka dowladda hoose iyo dadkii ay martay waddooyinkaasi la banneynayey ayaa si weyn u muujiyey sida ay raallida uga yihiin sixitaanka waddooyinka iyo muhiimadda ay xaafaddani ay u leeyihiin.
Waa subax kale oo Allah nugu mahadnaqayno garansiinta uuna garansiiyey noona fudaydiyey hawshan Masallaha aanu ka wadno ee la magac baxday ama aan ugu magac darnay dib u sixidda xaafadda Masallaha. Waxaa kaloo aan halkan iyagana ugu mahadnaqayaa guddiga fulinta oo uu maayirku hogaaminayo, xoogayaha fulinta iyo maayir ku-xigeenka, oo iyaguna ku dhiiraday inay dib u saxaan wixii muxuuha qorshee hore u qaldamay, islamarkaana halkaa laga sii wado, qalad dambena halkaa lagu ilaaliyo, aanu dib u dhicin. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaya halkan culimada iyo waxgaradka kale iyo cuqaasha ee labada degmo ah 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo iyaguna hawshan qeyb weyn ka qaatay.
Maanta waxaanu howlgallo 3 cisho ahaa oo shalay maaha doraad bilaabmay aan ku wadnaa Masallaha degmada 31-ka Meey Axmed Dhagax. Howlgalladaas oo ahaa in qorshaha dib loo saxo qorshihii hore u qalloocsamay, wadooyinkii oo la wada xidhay, aan runtii aada moodo inay dadku si bilaa qorshaha ay iskaga degeen. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey, gaar ahaan dadka kule dhulka seesaska iyo deerarka Masalaha 31-ka Mey, in ay kala qayb qaataan wadooyinka iyo dib u qorsheynta iyo dib u habeynta wadooyinka lagu sameynayo. Sidoo kalena wixii marka hore naga qaldamay aanu dib u saxano, inaad nagala qayb qaadataan.
Anigu waxaan u imid aan ka mid ahaa dadka cagaftu martay, iyadoo weliba Sharci ahaan sharcigaygii wax walba dhammaystiran yihiin, haddana waxaan raalli ka ahay dubusixidda iyo ballaadhinta waddada. Dhulkana guud ahaanba dowladda ayaa ka mas-uula, dowladda dhexena howlaha guud baa uga mas-uula, dowladaha hoosena magaalooyinka o dhan bay mas-uul ka yihiin. Halkii loo baahdo ama wadda ha noqoto ama wax kaloo looga baahdo, dowladdu xaq bay u leedahay inay banayso. Haddii cid laga baydhayaana laga baydhi lahaa. Waa cagaftaa martay, raalli baan ku ahay sidaa. Ciddii kale ee waddadaas iyo waddooyinkaa la saxaya ay maraana, waxaan ku boorinayaa in ay sideeda u raacaan. Waa qiimo u soo kordhaya waddanka. Inta kuu hadha ayaa qiimo yeelanaysa. Cid walba saasaan ku dardaaraynaa. Waxaan aad u ammaanaynaa, bogaadinaynaa guddiga fulinta dowladda hoose Hargeysa oo wax badan badan muddadii ay joogeen koobnayd ka qabtay magaalada, oo aad ogtihiin inta waddo iyo inta buundo iyo inta dubusixid iyo xitaa murankii oo yaraaday, dhulkii iyo wixii la meereysada ahaa oo toosay. Aad baan ugu bogaadinayna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa waaxyaha oo dad mas-uuliina oo qiimo lihi ay joogaan, oo aad arkayso waax walba inaan wax muraniba taagnayn oo dadkii kala foofeen. Ilaahay ha barakeeyo.
Waxa aan maanta u sheegayaa bulshada qiimaha leh ee halkan masallaha dhulka ku leh, waddo inaan cidnaba loogu habranaynin. Wadda waa waddo xaqa ay leedahay. Waddadu maaha mid uu waxa weeyaan qofku iska leeyahay, ee bulshada ayaa leh oo xaqu leh. Qofka waddada gooyaana wuxuu noqonayaa qaadico dariiq, ummaddii waxa weeyaan cunaqabatayn ku haya. Sidaa aawadeed anigaygan hadlaya, dhul baa layga iibiyey. Dhulkani qorshihiisu wuu liitay. Dhulkii layga iibiyey anna waan sii iibiyey. Iminkana laba waddo isweydaara baa ku dhacayoo waa xerabaa madhan. Haddana waan ku qanacsanahay taa maanta, sababta oo ah waxay dan iiga yihiin haddii nasiibkaygu meeshii aan iibsaday ee aan dadka ka iibiyey ay waddadii ku dhacday, waan haniyeynayaa, waan hurayaa. Qof walba oo muwaadinina taasi waxa weeyaan wixii wadda ay ka goysa, wixii qof kaa qaadaabaa xun oo waxa weeye, laakiin wixii wadda ay kaa jartaay waxa weeyaan waa xaq marka horeba aanad lahayn, ama ku qaldan, ama ha lagu sharceeyo, ama waxa weeyaan ha lagaa iibiye. Inaynu haniyeynaynu nafurud samayno haddaynu doonayno inaynu dalka ka damqanayno oynu caasimadda doonayno in toonbalaankeedu hagaago, waa inaynu hurnaa hantideenna. Cid kasta oo ay khusaysana waxaan ugu baaqayaa guda iyo dabadba in hawshaasi maanta aynu ka faa'iidaysanno, oo nimankaa wax qabanaya ee maanta diyaarka u ah in la soxo toonbalinka caasimadda in wax lala qabsado.
Qorshahan ballaadhan ee dibusixidda masallaha ee 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax labadaba ah ee dowladda hoose ay maalmahan qaaday, ololahan aadka u ballaadhan, ka xaafad ahaan, ka odayaal ahaan iyo ka culimo ahaanba aad baanu u soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay meel kasta oo wadda ah in markaasi la banneeyo oo qorshe xumayntii ama qorshihii xumaa ee saysaska iyo gidaaradaba loo dejiyey in runtii laga banneeyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga howlanayd bannaynta jidadka waddooyinka sida qaldan loo dhistay. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.